Adaygii iyo qajajacda iyo annagaa haysana iyo corruptionka iyo boobkii u socon waaye. Waar waxaannu idin leenahay, Habarawaley, waar odayga gamcaa qabta idinkoo sharaf iyo karaama iga mudan. Odaygu muddadiisii waa dhammaystay, 2 sanoo boobuu ku darsaday. Waa kaa ina Geella u talinaya, waa kaa meeraysanaya, waa taa marba hubka yar loo soo dabaka dhiibayo. Wax walba waanu aragnaa. War wallaahi waa eedaysaan ee ka qabta oo gamcaa qabta, oo nin waalan tolkiibaa u miyir qabee. Waar ninkaa gamcaa qabtoo tii Mareexaan seegtay, Habara waleeyaanay idin seegin ee odaygaa gamcaa qabta. Mareexaan waa aragteen, degaan degaan loogama tegin oo hanti loogama tegin oo ubadkiisa Siyaad Barree meelay istaagaan waayey oo tariiqad ma dhigin oo ilaa iyo maanta godob baa loo daba joogaa. Weliba Siyaad Barre ummadda nooca kani yeelay, waxaan odhan karaa 80% kanaa xun noocuu u dhaqmay ayaan odhan karaa. Igu wallaahi kanaa xun baan odhan karaa noocuu u dhaqmayo iyo unugyada uu samaystay iyo waraagooyinka hoos yaacaya ee dadkii say doonaan ula dhaqmaya. Waxaan leeyahay Habarawal, warni waalan tolkii baa u miyir qabeen, ninkaa qabta intaynaan kabna lulin kabna laalaadin. Taana Habarawal baan kaga tegayaa, taana halkaa ayaan dhigayaa, halkaa ii dhig, intaa bartaa ii dhig. Qodobada kaleaan u gelayaa. Muuse Biixi waxa uu tegey Jabuuti, waxa u yeedhay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u yeedho, farta ugu yeedhay. Run haddaad doonaysaan, Somaliland maamulkii la odhan jiray waxaa ka taliya 6daa sane u dambaysay Ismaaciil Cumar Geelle. Habeen kasta waa u yeedhayaa, maalin kasta dhukus buu ugu tegayaa, waa sii ordayaa. Soo orod wariya markuu yidhaaho waa sii ordayaa. Wuxuu noqday qof shaqaale ah oo cid u shaqaynaya oo meesha cid u fadhiya. Wardee iga fogeeya, maxaa ka eeganaysaan? Guruubada iyo xaafadaha ugu geeya, ha ilmeeyaan, aniga shaqadayda maahe. Xaqiiqadun baynu inagu isku ogna. Muuse Handaraab ama Muuse Daacuun, anigu magacaasaan ula baxay, waxa kale shaqadayda maaha. Anigu Muuse Daacuun baanu aqaano. Dalkii shuban baa ku socda, ilaa iyo odaygaa laga jiido shuban baa ku socda. Waayahay, dhowr arrimoodba waa la faray, dhowr arrimoodba ninkaas waa loogu yeedhay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Kow, waxaa laygu yidhi inantii Ismaaciil Cumar Geel la dhalay ayaa umushay oo 40 bixeedii horta loogu yeedhay inuu ilmi yaraa gardaadiyo. Wax dee ninkaanu xilka u diraniyo ilmaha yare la gardaadinayo iska galay garan maaye. Horta ninkaasi arrintaa waata ugu weyn uu tegeyba. Qodobka labaad, waayo waa arrin aada u xun. Dee gabadh waa la gardaadiya, ilmaha yaro kuwaygaba waa la gardaadiyo, aniga waa la gardaadiyo, waa sax. Laakiin nin dhan oo aanu xukun u dooranay oo la yidhi kaale wariya ilmaha yar gardaadi, way inantii way 40 baxday. Dee ma cid kaloo gardaadisaa la waayey ilmaha yar? Ninkan maxaa dhacay? Waa edab, waa arrin aad u adag weey oo nagu adag. Waa qodobka koowaad uu meesha u tegay, yaan laydiin humbaalayn. Qodobka xiga, in huba baa loo soo dhiibayaa, Ilaahna waa og yahay. Dhiiqo kale cagaa loo gelinayaa oo waxaa la leeyahay Laascaanood weerar, annana waa ku taageersannahay. Xasan iyo Cumar Geelle labaduba waxay rabaan inuu dhiiqo cagaha la sii galo, Soomaaliyana dib loo mideeyo. Qodobkaasina waa bartaa. In huba buu soo qaadayaa, waana ogaan doontaan, waa soo wadaa. Laascaanood buu odhan doonaa ama bisha labaad ama bisha saddexaad ee sanadka ayuu odhanayaa waan weerarayaa. Bal hadda la socdoo isha ku hayaay, waa dhiiqo kaleo cagaa loo gelinayo. Taana bartaa iga dhig. Qodobka kale uu tegey Xasan, wuxuu maqlay hubkii Soomaaliya la furay. Xasan Sheekh Maxamuud buu leeyahay in huba ii soo raradna oo magicii Soomaaliyeed iigu soo rar. Qodobka afraad wuxuu leeyahay maamul goboleedkii uu aqbalay markuu Etoobiya tegey iyo markii uu Jabuuti isaga iyo Xasan isugu tageen, maamul goboleedkii uu aqbalay ee la yidhi adaa haysanaya dadkana badhna gaajo ku dil, badhna hayso, badh la dagaalan, bari dagaal ka fur, galbeednaha kuu dhismo, naqshadii noocan ahaydna weli dabadeedu hayaayo waa la ambaqaadayaa. Wallaahi inaanan been idiin sheegayna, maamul goboleedkiibuu ambaqaadaya, taasina way socotaa. Ku xisaabtamoo ku biyacabo, yaan laydiin humbaalin oo been laydinku warramin. Qodobka u dambeeya, nin Maraykan la yidhaahdo ayaa doonaya inuu garoonkan Berbera ka weeraro niman Yaman jooga oo aynu derisnahay. Ilaga xuutigooda iyo badahooda iyo waxaas inama quseeyaan, waa dadaynu weligood halkaa deriska ahayn. Wuxuu doonayaa inuu ka weeraro bartan, taana in laga saxeexdo ayaa la rabaa. Hadduu taa saxeexo maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona in Hargeysa la duqeeyo. War lixdiinaa boqol bahalka dee isdhaafiya, dadkii xaggee jira?
Waa joogtaan, sharaf iyo karaamana waa iga mudantiin. Idaacaddu guri qaniinley ka soo guurto, guri qormacada bay degto, Ilaah barakeeyey. Allaha idin karaameeyo. Hadduu arrintaa saxeexo, maxaa dhici doona? Hargeysa barteedaa lagu shiilayaa, Berbere barteedaa lagu karinayaa, igu wallaahi Burcaa barteeda lagu duqaynayaa. Waxay haystaan 5000 oo gantaal hub ka badan oo ay Eeraan soo siisay, oo halkaa ka duqaynaya meel alla meeshay doonaan. Intaas oo kun oo mayl duqaynaya bay haystaan nimanka uu doonayo inuu farafareeyo. Waayahay, isagu reerkiisii waa rartay oo Kanada u rartoo guri 3 milyana buu Kanada ka iibsaday oo carruurtiisii uga iibiyey. Waa rarayaa reerkiisii, isaga iyo wixiisiba gurigaasaa lagu ixtiraamayaa oo xitaa sharci waa soconayaan dadkiisaasi. Waayahay, dadka waxaanoo miina ah loo xidhaya waayo waa caamada u xaraysan ee weli daawanaysa ee uu marba u sii socdo. Hal kelmad buu iminka meeshaba ka rabaa, in madaxweyne lasii yidhyidhaaho oo uu marba diyaarad inoo sii koro, isagoo ina salaamayo, cajaayib isu arka, oo farta loogu yeedhayo Ismaaciil Yare farta ugu yeedhayo. Waxaan idiin sheegayaa, hadduu arrintaa Xuutiga saxeexo ninkaasi, Somaliland saasay idinku daysi. Idinku gacan baa ka hadlaysaan xidhmaya. Walaahi bilaahi tolaahi, Berberiya, Hargeysa iyo Burcaa bartooda lagu duqaynaya. Berberadaad aragtay laba gantaal baa ku filan baa laygu yidhi markaanu dabagalle waraysanay. Laba gantaal keliya ayaa Berberoo dhan ku filan. Adigu deked baad ka hadlaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, arrintaana waa idiin soo wadaa, waa soo raran tahay ee la socda. Taana halkaa ayaan dhigayaa ee isha ku haya, walaalayaal. Taasina waa bartaa ninkaasi wakaa Jabuuti jooga, bartaa loogu yeedhay. Dee sidaa ula socda. Intaa qodobaan idiin sheegay intaba waa soo wadaa. Waa kaa marba sawirka inoola soo gelaya heegiisamkii indhaadka ee uraagada u badnaa inoogu soo qorayaan saddexdii madaxweyne. Saddexdee, saddexdee ma qofkan loo yeedhaya ilmaha yar gardaadinaya? Ma ninka la yidhi orodoo Laascaanood mar kale weerar, annagaa ku taageerayni? War kuma cid ku taageeraysaa ma jirto. Annagaan ogolayn inaad weerar kala gasho, annagaan garanaynin wax alle waxaad ku weerar tegayso, annagaa og inaad ciidankii Qaalibna ka soo carartay oo aanad weerarba hiddo u lahayn. Hiddo u lahayn markaan leeyahay, macnuu maaha inaan reerka sharafta iyo karaamada mudane Habarawal wax ka sheegayo. War xaal qaata. Idaacadda waxaa leedihin waxyaabo badan baanu ka tirsanaynaa. Ilmaadeerayaal, raalliga ahaada, waa iga nabadgelaysaan. Waayo idaacadda iyadu reer cay shaqo Ilaahay kuma laha. Wallaahi shaqo kuma lihi, reerna uma badheedho caydiisa. Iga raalli ahaado, walaalayaal. Laakiin kaa kaysta ha iska hortaag. Anigu daqiiq baan ka dhigayaa shooladda idaacadda iskaga durka. Cid walayba, cid alle ciddaysta ha kaa ka difaac. Anigu gaadhiga waan jeersiinaya, iminkaba idiin sheegay, ee shooladda idaacadda iskaga durka. Ninkaasi Laascaanoo dib buu u weeraraya. Cid walayba ku biyacab in huba baa loo soo dhiibaya dhiiqa cagaa.